Deg deg, Google waxaad ku qortaa Somaliland, waxa uu kuu soo saarayaa country.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadaaqyo iyo hanjabaada ka soo yeedhay madaxweynaha ciidamada shisheeye ilaaliyaan ee dalkan iskiisu maamuli karin ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Annakaaba aqoonsannay Somaliland, waaban aqoonsannayba, qadiyadeedaan aqoonsannay, dowladnimadeedaan aqoonsannay, magaca Soomaaliyeed annakoo ku hadlaynaan aqoonsanay.
Somaliland marka hore dowlad gaar u taagan bay ahayd, dowlad Soomaaliya xukunta may ahayn. Haddaanu nahay meesha Suuqle, waanu garab taagannahay Somaliland.
Madaxweyne Ciro oo si rasmiya loogu aqoonsaday halyey qaran iyo mujaahid rasmiya. Golaha Guurtida Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Breaking news: Somaliland's Ministry of Foreign Affairs has officially responded to Nigel Farage's long-standing support for
Oo fadeexad weyn kala kulmay doodii uu ku xaqirayay aqoonsiga Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa gare. Aad iyo aad aad baad u mahadsanta. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u farxada ayaa idin hayaa maanta. Soo dhowaada. Goglaha oo Somaliland howlahaygo dhan lagu soo wada daray. Midda kale, Somaliland country ayaa lagu soo hoos qoray. Hadda wax kastaaba si wanaagsan ayay u socdaan. Aad iyo aad halkaa war baa idiga hayaa. Dhanka kale waxaa idiga hayaa war aad u xasaasiya. Adduunkii oo dhan oo Somaliland u diyaara in loo soo kala horeeyo uun ayaa hadhay. Haddaba dowladee noqon doonta dowladda labaad ee aqoonsata Somaliland? Maasha Allah, Somaliland way guulaysatay, waxay noqotay dheeman ka dhex ifa Afrika oo dhan. Ciddii dhibkeeda jecel iyo ciddii aad iyo aad, Somaliland way guulaysatay. Guul kastana Ilaahay ayaa mahad leh. Aad iyo aad waddan kasta oo Somaliland usoo hambaliyeyna aad baan halkan uga hambaliyeyna. Inta soo socotana waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa maante. Soo dhowaada. Mar kasta waanu guulaysanaa, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad channelkan kala soco mar kastaba wax kasta oo update. Aad baad u mahadsantihiin. Anay dhiirigeliya like-ta, subscribe-ta idinka ayaa idigu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Deg deg, Google waxaad ku qortaa Somaliland, waxa uu kuu soo saarayaa country. Dad badan oo odhan jiray Googleka marka lagu qoro state buu soo baxaayow, waxaas waa la iskala tegey. Googlekii waa la jidiidiyey, waana la cusboonaysiiyey. Hadda haddaad ku qorto, wuxuu kuu soo saarayaa Somaliland country buu kuu soo saaraya.
Noloshu sideeduba way isbedbedeshaa. Maalinna waa adiga, maalinna waa keyrka. Maantana waa maalinteennii. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay waanu guulaysanay, guusheenna waa inaan weynaynaa. Aad iyo aad mar kastana inaan isgarab taagnaado weeyaan. Ilaahay baana mahadle mar kasta. Guuluhuna way iska soo daba dhacayaan. Guul weyn baa soo socota wiigan dhexdiisa. Dowladdii labaad ayaa aqoonsanaysa Somaliland. Aad iyo aad eeg, dhegu ha taagnaadaan, farxadduna ha isdaba socoto. Maasha Allah, hanu soo daawanno.
Madaxweyne Ciro oo si rasmiya loogu aqoonsaday halyey qaran iyo mujaahid rasmiya. Golaha Guurtida Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro loo aqoonsaday halyey qaran, islamarkaana lagu daray liiska mujaahidiinta Somaliland soo maray ee uu halgamay qarankan. Go'aankan taariikhiga ee golaha guurtidu soo saareen ayay sheegeen inay mujaahid u aqoonsadeen Madaxweyne Ciro kadib ictiraafkii rasmiga ahaa ee uu keenay Madaxweyne Ciro. Madaxweynuhu waxa uu ka soo qayb qaatay dibudhiska, adkeynta jiritaanka Somaliland iyo dadaaladii midho dhalay ee noqday, islamarkaana dalka u horseeday aqoonsi caalamiya. Golaha guurtida ayaa xusay in Madaxweyne Ciro uu ka mid yahay mujaahidiinta aan dagaalka tooska ah gelin, balse halgan siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo halgan xigmad leh ku muujiyey, taasi oo dalka gaadhsiisay yoolal waaweyn oo muddo dheer la hiigsanayey. Waxaanu si cad ugu darnay liiska mujaahidiinta u soo halgamay Somaliland, ayay yidhaahdeen golaha guurtida Somaliland oo bayaan rasmiya soo saaray, iyagoo carabka ku adkeeyey in aqoonsigan uu yahay mid qaran oo taariikhda Somaliland bog cusub ka geli doona. Go'aankan waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa qiimaynta hoggaaminta, adkaysiga iyo dadaalka uu Madaxweyne Ciro ee horseeday sharafta iyo sumcadda qaranka.
Danjire Abokor Baalle oo isku dayaya inuu ku bahdilo Somaliland golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaanay jirinin wax Somaliland la yidhaahdaa markii ay midoobeen Muqdisho iyo Hargeysay 1960-kii. Shakhsiga kale oo fadeexad weyn kala kulmay doodii uu ku xaqirayay aqoonsiga Somaliland ee uu ka jeediyey xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ayaa haatan dowladda Maraykanka ay ku daba jirtaa, iyada oo la ogaaday dembiyo waaweyn oo uu ku mutaysan karo in lasoo xidho. Maalinimadii shalay oo hoggaanka golaha ammaanka ay Soomaaliya la wareegtay oo uu isagu ku metelaya, waxa uu jeediyey khudbad kale oo uu Somaliland waxa aan jirin kaga soo qaadayo, balse waxaa ku socota baadhis oo waxa uu wajahayaa laba dembi oo waaweyn oo xilka uu hayo iyo noloshiisa soo afjari karaa. Haddaba Soomaaliya ma difaaci karaa nin silsiladii lagu xidhi lahaa gacanta ku sitaa? Maxayse yihiin dembiyada lagu helay Abokor Baalle? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynayn. Oday miskiina ayuu ahaa intii aanay u furfurmin siyaasadda Soomaaliya ee aanu jagada tan matalaadeeda helin, waxaana uu leeyahay oo ka shaqayn jiray meelaha carruurta lagu xanaaneeyo oo ay Soomaalida waddanka Maraykanka lacagtii ugu badnayd ku dhacday, taasi oo ahayd tallaabo dishay sumcaddii Soomaalidu ay ku lahayd waddamada qurbaha, sida oo kalena ay ku noqdeen dad tuuga ah oo layska ilaaliyo meeshay joogaan. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay ee Abokor Baalle ayaana si weyn loogu eedaynayaa inuu qayb ka ahaa xatooyadii lacageed ee lagu qaatay meelaha carruurta yaryar lagu hayo, taasi oo ay dowladda Maraykanku dad badan u xidhxidhay, halka dad kalena ay ilaa iyo haatan ku daba jirto, iyadoo ganacsatada waddanka Maraykanka ugu waaweynaa ay sheegeen in lasoo qabto maadaama uu falalka noocaasa ee xatooyada ah ku lug lahaa. Waxaana ragga xadhiggiisa ku dhiirigeliyey dowladda Maraykanka ka mid ah maalqabeenka weyn ee Elon Musk, kaasi oo sheegay in lasoo laalaadiyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay, maadaama uu ku eedeysan yahay xatooyo xoolo dadweyne. Eedeymaha Abokor Baallena waxaa loo raacayaa caddaymo dheeraada oo loo hayo marka loo eego shuruucda waddanka Maraykanka, iyadoo laga aaminsan yahay waddanka uu ku metelo Qaramada Midoobeyna mid musuq maasuqa iyo boobku uu hadheeyey oo dadkiisa iyo madaxdiisuba ay yihiin budhcad. Iyo caddaynta labaad oo ah inuu leeyahay meel carruurta lagu xanaaneeyo, halkaasi oo ay noqonaysa goobaha lacagaha ugu badan ay Soomaalidu ku qaateen. Tani waa arrinta koowaad ee danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay soo afjari karta xilxayntiisa iyo noloshiisa Maraykankaba, taasi oo haatan si weyn loogu daba socdo. Iyo qodobka labaad oo ah inuu isku dhiibay markii uu waddanka Maraykanka tegey 1990-meeyadii xasuuqyadii uu dafirayay iyo gaboodfalladii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo xilligaasi lagu qaabilay, haatanna ugu jirta sooyaalka. Waana arrin halis badan oo uu sharciga ku waayi karo waddanka Maraykanka, maadaama oo wixii uu ku helay ay ahayd been abuur, haatanna aanu aaminsanaynba in Somaliland ay gaboodfallo iyo xasuuq ka dhacay. Xilligaasi uu Maraykanka iska dhiibayeyna uu arrintaasi doortay isaga oo weliba aan deegaankaasi ka soo jeedin. Doodii uu ku difaacayay aqoonsiga Somaliland ee uu ka jeediyey xarunta golaha ammaanka ayaana waxa ay yeeshay waxyeelooyin waaweyn oo noloshiisa oo dhan saamayn ku yeelan karaa, iyadoo ahayd mid ku dhisan xaqilaad, been abuur iyo warar waxba kama jiraana oo loo bedelay dood lagu difaacayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay ku sababtay waxyeelooyin waaweyn oo saameeyey noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe, kaasi oo aan la filaynin waddanka Maraykanka inuu sii joogi doono. Ugu yaraanna waxa uu ku waayi karaa xilka, iyadoo si weyn dowladda Maraykanku ay su'aal u gelisay sida ay Soomaaliya u noqon karto madaxweynaha golaha ammaanka iyadoo xaaladeedu ay tahay allow sahl. Waxaana ay u aragtaa arrin aan fikrad iyo farsamo ku dhisnayn waddan musuq maasuq hadheeyey, sida oo kalena adduunka ka dambeeya oo ay dagaala ragaadiyeen 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey, meel aan ka muuqan oo ay dana isdiidani ku dagaalamayaan inuu hogaamiyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tanina waa mid kale oo waasiin karta Abokor Baalle jagada uu joogo ee ku xaqiray Somaliland iyo wixii ka dhacay 1988-kii oo uu markii dambe isagu waddanka Maraykanka kaga ceeshay. Sida caadadaana cid kasta oo calanka tawxiid kale ee Somaliland ka babanaya kasoo horjeesata ayaa guuldarro xooggan la kulanta oo noloshooda soo gebagebaysa. Inkasta oo Abokor Baalle maalinimadii shalay ahayd uu la wareegay jagadii hogaaminta golaha ammaanka, waxaase la odorosayaa in dowladda Maraykanku ay gacanta ka soo qaban doonto haddii eedeymahaasi ay ku caddaadaan loo soo jeedinayo. Waana kuwo aanu sinaba uga badbaadi karin marka laga eego meelaha laga soo faagay iyo sida ay noloshiisa u saamaynayaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadaaqyo iyo hanjabaada kasoo yeedhay madaxweynaha ciidamada shisheeye ilaaliyaan ee dalkan iskiisu maamuli karan ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciige Diir, ayaa sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay si adag u naqdiyeyso hanjabaada aan wax kasoo qaadka mudnayn ee kasoo yeedhay madaxweynaha tabaaleysan ee lagu ilaaliyay Muqdisho, oo hadalkiisu ahaa iclaamin colaadeed. Afhayeen Xuseen Diir waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay X, hore oo lagu yaqaanay Twitter, waxaana uu xaqiijiyey in hanjabaada dhalanteedka ahi aanay cabsi gelinayn shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madax banaanida dalkooda kula soo noqday halgan nafurnimo ah.
Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn maamul goonigoosada, hase ahaatee ay tahay dal madax banaanidiisa la soo noqday 1991-kii. Wuxuuna carabka ku dhuftay in midoogii ay Somaliland la gashay Soomaaliya lagu hungoobay, islamarkaasina uu fashilmay. Master Injineer Xuseen Deyr waxa uu sheegay in midoogii Somaliland iyo Soomaaliya uu ahaa mid aan weligii sharcinimadiisa la ansixin, islamarkaasina burbur iyo xasuuq baahsan loogu geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland marnaba laguma handadi doono in dib loogu celiyo midow dhiig iyo cadaalad darro ku burburay, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu shaaciyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay difaaci doonto dalkeeda, dhulkeeda iyo jiritaanka qarannimadeedaba, oo ay go'aan adag kula soo noqotay madax bannaanidiisa. Waxaana uu sheegay in qarannimada Somaliland ay ku taagan tahay niyadda birta ah ee shacabkeeda.
Noqday mid taariikhiya, isla dalkii koowaad ee madax bannaanida Somaliland aqoonsada isla dharaartii aynu ka qaadanay xornimadeena Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii oo dalka Israa'iil ahaa, ayaa haddana 66 sano kadib noqday waddankii koowaad ee si nafurnimada u aqoonsada Somaliland markii aynu madax bannaanida nala soo noqonnay. Laba jeerba qaranka iyo shacbiga Somaliland wuxuu Israa'iil u hayaa abaal aan duugoobay, waxayna ay sameeyeen geesinimo ay ku muujiyeen inay yaqiinsadeen sida aynu u istaahilno in layna ictiraafo. Waxaa kaloo aan maskaxda shacbiga Somaliland ka bixi karin sidii diblomaasiyiinta Israa'iil ay qadiyadda qarannimada Somaliland uga hor difaaceen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Aqoonsigii Somaliland wuxuu jaawareer siyaasadeed ku riday dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya, oo hadalladii naflaxarbiga ahaa uu gaadhsiiyey inay ku hanjabto inay xoog ku qabsan doonto Somaliland. Waxaanse Xasan Sheekh iyo kooxdiisu aanay ka warhaynin in maamulkiisu uu kala dhaqaajiyey, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyeyna kooxaha argagixisadu ay ka qabsadeen deegaano kala duwan. Ugu dambayn, waxa aan ku soo gebagabaynaynaa tiisaba daryeele ayaa tukala ku dare horta gobolka Banaadir nabad iyo xasilooni ku soo celi inta aad ku taamayso Somaliland, oo maalmaha soo socdana lagu wado inay aqoonsadaan dalal kala duwan oo dhawaaqyadoodu dhulka ay kugu tuuri doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku baarigaynaa inuu burjigaas iyo hoodadaas yeeshay oo Ilaahay ku guuleeyey inuu kadinkii aynu iskaashiga caalamiga ka geli lahayn ibafurkiisii uu ku guuleeyey. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax.
Somaliland waan aqoonsannay, Soomaaliyaan ka mid nahay, annagoo ka mida Soomaaliyaan Somaliland aqoonsannay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabnaa meeshaan inaan ku muujinno, anoo ah garaad mideeye oo garaadada Sura ka mida oo degta gobollada dhexe oo Soomaaliya, dareenkayaga ku wajahan oo aan ka qabno walaalahayo ictiraafka ay heleen Somaliland iyo farxadda inaan la qaybsannaan rabnaa. Waxaan leenahay, walaal hambalyo, waa idinla leenahay farxadda, waa idinla qaybsanaynaa, waa ku taageeraynaa, garabkoodaan nahay. Ilaahay baa na siiyey, waa waxaan ugu hambalyeynayno. Waxaan kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed, annagu Soomaaliyaan ka mid nahay. Soomaaliya haddaan ka mid nahayna, qofba sibuu u arkaayo. Dad badan baa waxay u arkaan inay waxaas Somaliland ay heshay ay dhib tahay. Annagu uma aragna inay dhib tahay, waxaanu aragnaa wanaag Soomaaliya oo dhan wanaag u ah inay tahay. Kooxaha ku dheggan oo hadda qaylinahayo wax aan fiicnayn oo cay ah, waxaan leenahay cay Soomaaliya horey u kala goysay, Soomaaliyana horey iskugu dhibtay. Dadka Soomaaliyeed ha iska daayeen aflagaadada, ha iska daayeen aqoonsi la helay oo diin lagu magacaabayo la leeyahay waa la diimeynhayaa, waa la gaalaa la raacay. Taasi waa wax kama jiraan. Waxaan taageeraynaa haddaan surannahay xildhibaanadeeda, ugaasyadeeda, Siyaasiyiinteeda iyo siyaasiyiinta Direed ama waqooyi ka soo jeeda oon wada dhalannada hilibkuna iskugu kaaya yaallo, mowqifka ay ka qaateen aqoonsiga Somaliland, taasaan ku garab taagannahay, taasaan aaminsannahay, ayadaasaan ku raacaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaa burburinaya dad Soomaaliyeed baa burburinaya. Waa dadka hadda xukunka haysta baa u badan dadka burburinaya. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddaan nahay Surre, waa idin garab taagannahay, Soomaaliyaan ka tirsannahay. Waxaana ku daraynaa, maadaamaan annaku dad Soomaaliyeed nahay, annakaaba aqoonsannay Somaliland, waaban aqoonsannayba, qadiyadeedaan aqoonsannay, dowladnimadeedaan aqoonsannay, magaca Soomaaliyeed annakoo ku hadlaynaan aqoonsannay. Somaliland waan aqoonsannay, Soomaaliyaan ka mid nahay, annakoo ka mida Soomaaliyaan Somaliland aqoonsannay. Hambaliyo, hambaliyo. Farxaddaasna waxaan leeyahay qof dirihiiba meeluu joogo, ilaa haddii maadaama la qabyaaladeeyey oo la siyaasadeeyey, qof dirihii meeluu joogaba ha aqoonsado Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan hambaliyo uga dirayaa, anigoo ah jiif caaqilka guud ee beesha Surre ee Somaliland, guusha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ee uu ku dheliyey goolka ayaan horta halkan uga hambalyeynayaa. Hambalyo kadib, Somaliland marka hore dowlad gaar u taagan bay ahayd. Dowlad macnaha waxa weeyaan Soomaaliya xukunta may ahayd. Dowlad gaar isu taagan oo gaar isu maamusha oo nidaamkeeda iyo waxa weeyaan ciidankeeda iyo waxeedu u dhamaystiran yahay, caalamkuna waa ogyahay. Madaxweynaha qarankana waxaa leeyahay: madaxweyne, kugu maalle guusha aad soo hoysay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kula garab galo guusha. Taariikhdaana ku xusi doonta Somaliland. Madaxweyne, dadka faraha badan leh ee Soomaaliya ka mid ah ee waxa weeyaan aan iyagu madaxtooyada un xukuma ee adiga ku daba socda ee waxa weeye ku daba jiitamaya, waa waxa weeyaan waa la soconnaa. Aanu nahay Suraha Somaliland, waanu garab taagannahay Somaliland. Horena waanu garab taagnayn, iminkana waanu garab taagannahay. Guusha aanu gaarnayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, Somaliland waxaan leeyahay maanta Somaliland gacmaha isqabsada. Cadow baynu yeelanaynaa, cadowgeennu waxa weeyaan shaarar badan buu inoo soo qaadanayaa. In gacmaha Somaliland isqabsato oo si weyn loo feejignaado oo sidii wasiirka arrimaha guduhuna faray la qaato oo nabadgelyada la sugo oo ciidamadu waxa weeyaan heegan galaan oo dadka shacabka ay heegan galo oo ateen dhegteenu ay taagnaato ayaa laynoo ka baahan yahay, inaynu isku duubnaano kuweyna dibadda iyo kuweyna dalkuba. Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo sanadkaa, sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cuqaashii iyaguna ka howlgalay shirkii nabadeyntii Boorama ee Surre. Waxa weeyaan iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Nabadgelyaduna inagaa ku noola, inaga iyadu naguma noola. Aan nabadgelyada ilaashano qarankeena curdanka ah ee maanta caalamka u soo jeedo, ee dihin, ee macdanta leh, ee wax walba leh, ee waxa weeyaan batroolku buuxo. Maantuun baynu waxa weeyaan raiskii cagaha la gallay. Aynu waxa weeyaan ilaashano guusheenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Breaking news: Somaliland's Ministry of Foreign Affairs has officially responded to Nigel Farage's long-standing support for Somaliland. A decade ago, British politician Nigel Farage publicly called on the United Kingdom and the international community to formally recognize Somaliland, describing it as a beacon of peace in the Horn of Africa. Fast forward today, and Somaliland's Ministry of Foreign Affairs has responded, praising Nigel Farage for standing with Somaliland long before the issue entered mainstream discussion. Their message is clear: history is catching up. This comes amid significant developments. Israel has formally recognized Somaliland, while Nepal, Bangladesh, and Malaysia now accept Somaliland passports in their official visa systems, treating Somaliland as a separate travel entity from Somalia. Is the world finally ready to consider Somaliland status, and should the UK lead the way? Let me know your thoughts below.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Inaan cid haysan ciil kama baxo. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you, thank you, thank you so much.